Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada qodobkeenna maanta oonu kusoo qaadanayno go'aanka musharaxiinta xisbiga Xornimada iyo Sinaanta oo sheegay inay qaadacayaan doorashada lixaad ee ka qabsoomaysa dalka. Sida laga warqabo, galbeedka gobolka City waxaa ka dhacay dhibaatooyin laxaad leh oo isugu jira dagaallo lagu xasuuqayo shacabka, iyagoo lagu barakiciyey, islamarkaasina shacabkii barakacay cidla jiifaan, loona diiday xitaa biyihii. Waxayna sheegeen xubnahan xisbiga musharaxiinta Xornimada iyo Sinaanta ee FEB oo shir jaraa'id qabtay inay qaadacayaan doorashadaasi, maadaama guddiga doorashooyinku ayna ka soo bixin wax jawaaba ku aadan 30kii goob doorasho ee uu xanibay, marar badanna ay cabasho u gudbiyeen inuu jawaab saxa uu ka siiyo goob doorashooyinkaasi. Ayaa waxay sheegeen in ayna wax doorasho ah geli karin, maadaama shacabkii uu jiifo bannaanka. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha musharaxiinta xisbiga FEB oo cabiraya go'aankooda ku aadan inay qaadacayaan doorashadan lixaad oo aanan la joogin xilli shacabka kambeyn lagu galo, maadaama ay dhibaatooyin haystaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta rabnaa halkan inaan ka soo jeedino go'aan ay qaateen musharaxiinta xisbiga FEB ee gobolka City. Kadib markii waxaan ognahay in dhibaato adag ay ka taagan tahay gobolka galbeedka City, dhibaato lixaad leh oo xoog badan baa meeshaa ka dhacday. Dagaal xun baa dhacay, dad badan baa la xasuuqay, magaalooyin baa la gubay, dadkii barakacayna cidlay jiifaan, cidla cad bay jiifaan, xitaa biyihii baa loo diiday. Canfarta odhan mayna, xitaa ciidanka makalaakiyaha difaaca Etoobiya biyihii u diiday. Adduunkana lama arag meel biyo laysku diiday, adduunyada laguma arag dad muwaadiniina oo Etoobiyaana oo biyo loo diido, caalamkama dhicin. Waxaa kaloo arrintaasoo jirta, waxaa kaloon ogeyn in xafiiska boordhiga Etoobiya ee qarankuna uu 30 goobood, sideed qabale iyo 30 goobood oo goob doorasho ay hoos yimaadaan ee uu ka joojiyey, maaragtay, uu ka joojiyey baa jirta in doorashada inay ka qayb galaan ka dhacaysa deegaanka Soomaalida. Waxaa jirtay oo kale inaan mar hore gobolka City, degmada Shiniile ee magaala madaxda, aan shir ku qabanay xildhibaanada gobolka City ka soo jeeda ee FEB iyo BB iyo xubno kale oo madax bannaanba oo maaragtay independent ah. Waxaan isku raacnay ahayd in la qaadaco doorashadaas haddii boordhigu ka noqon waayo go'aankii uu qaatay. Horaan arrintaan u sii dayno, waan faafinay bay ahayd oo waa tii aan idaacadaha ka sheegnay. In hadda markaan aragnay cabashooyin badanna aan u gudbinay, dacwado badanna aan u gudbinay hay-addii doorashada ama boordigii doorashada Etoobiya, waxaa noo caddaatay inuu boordhigu haba yaraatee wax uu ka noqonayay ayna jirin, wax qorshaha uu soo wado arrintaa xal ah uu gacanta ku hayana ayna jirin baan ogaanay. Sidaa awgeed markaan ogaanay, waxaan go'aansanay annakuna haddaan nahay musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, Xorriyadda iyo Sinaanta, FEB loo yaqaano, in aan qaadacno doorashadii ka socotay gobolka City oon jawaabtaa ka bixinno aan ugu maadaama uu boordhigii ka bixi waayey hawshiisii soo ka bixi waayey, go'aankiisii uu ka noqon waayey, inaan annakana jawaabtiisa aan taa ka dhignaan go'aansanay. La laayey ee la qaxiyey ee baaba'ay barakacay, cidla jiifaan oo cid u gurmatay ay jirin, wakti lagu kaambeyn lagu dul sameeyo oo doorasho lagu dul galo oo lagu dul heeso in ayna ku habboonayn baan garanay. Shacabkii gobolkaa City ku noolaana wuuba nagu hor yimiday markii doorasho la hadal qaaday. Marka dee yaxyax bay noqotay, wax laga yaxyaxo in dadkii oo barakaca oo cidlo fadhiya in kambeyn lagu dul sameeyo oo maaragtay baabuur lagu dul wareego, wax aan la qaadan karin bay noqotay. Sidaa awgeed waxaan go'aansannay, annakoo karaamada shacabkayaga dhowrayna, waxaan go'aansanay doorashadaa inaan qaadacno ka baxno.
Waxaa kaloo nugu baaqaynaa walaalahayaga ka sharaxan xisbiga BB ee ka soo jeeda gobolka City, inkasta oo maxay ahaydeenay dee raggii dhulkan saxeexayba ay dee ku jiraan dhulkan baraggii saxeexee bixiyey ay hormood ka yihiin, haddana dabaqabashay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa raggaa walaalahayaa, horeyna waanu wada hadalno Shiniila, waxaan ku heshiinay inaan qaadacno doorashadaa. Iyakana waxaan ugu baaqaynaa tallaabadayadaa mid lamida inay qaadaan oo ay qaadacaan oo ay gobolka City doorashada ka baxaan ayaan ugu baaqaynaa oo isdaba qabtaan. Taana waa sidaa. Waxaa kaloon gobollada Soomaalida ugu baaqaynaa, dee waa inagu ceeb weeye, waa ceeb in maaragtay gobollo ka tirsan deegaankii oo burbursan oo dagaal ka socdo oo qaxay oo la iskugu tegey oo barakacay oo xitaa doorashadii loo diiday in aan doorasho kala galno oo maalinkaa maanta in iyadna aan campaign galno, aad bay u foolxun tahay. Madaxweynuhu mar hore wuxuu ku ballan qaaday, warqad uu qoray berigii go'aankii isagoo ka jawaabaya doorashadu ay kaga joojiyeen goobaha 30-ka ay kaga joojiyeen doorashada, isagoo ka jawaabaya wuxuu ku ballan qaaday ahayd in haddii doorashadu ay boordhigu ka noqon waayo go'aankiisa in ayna doorasha ka dhacayn deegaanka ayuu ku ballan qaaday. Madaxweynahan waxaanu ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo go'aankiisii iyo ra'yigii uu soo jeediyey, inuu ka dhabeeyo oo ugu baaqo deegaanka Soomaalida doorashada in la joojiyo ayaan isagana ugu sheegaynaa. Gobollada Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa tallaabadaa aan qaadnay tu lamida inay qaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo jira, awal Canfartun baan ogeyne, qabalayaal kale oo afar ah mise waa shan baaba la yidhi oo degmada Eerar ka tirsan oy Oromiyana ku dooday iyadna oy kaararba keentay. Oromiya iyadna dowlad deegaanka Oromada iyaa kaararkiiba keenay oo qabalayaashan anigaaba lele. Ilaa haddana wax ka dacwiyaya iyo cid ka hadlaysa, walaa kuwa degmada Eerareed ka shaqeeya, walaa kuwa gobolka City haysta, walaa deegaanka ma jiro. Deegaankii Soomaalida wuxuu noqday hilib bisiloo nin walba meel goosanayo oon cid u dacwiyeysiiba jirin ayuu noqday Soomalidu, deegaanka Soomaalidu. Taana waa tu soo korodhay iminka. Arrimahaas oo haddii la xallin waayey, waxaan nagu kaliftay inaan go'aankaa qaadanno.
Guud ahaan xisbigan musharaxiinta ayaa waxay qaadacayaan doorashadan, islamarkaasina waxay sheegeen inayna ka noqonin go'aanka inta uu guddiga doorashadu ka noqonayo go'aankii guracnaa ee 30-ka goob doorasho, islamarkaasina uu u ogolaanayo in dhammaan goobahaas ay ka dhici karto doorashadu. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.